Maanta Dabcasar saasaa loo baadigoobaya, wanted weeye, warbaahintii caalamka oo dhan buu ku jiraa. Dembi uusan lahayn anigu halkaa aan ku fadhiyo inuusan gelin baa.
Tihiinba dad tuuga ah oo maafiya ah oo gangsters ah oo aan xishood lahayn oo Ilaahay iyo aakhiro midna aan maaragtay rumaysnayn oo diinta Islaamka iyo muslimiintaba maaragtay yani jees jees iyo ciyaar ka dhigtay ayaa.
Soomaalida la yaabay leeyihiin. Qofaa hack gareeyey accountka Piers Morgan oo ah journalist ah oo British oo la
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, waxaa idin leeyahay subax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, wax kastay kuuta wanaagsan. Waxaa ku rajeyna adigoo faraxsan maalinta tani muuqaalka daawada ugu horreynba sidaan noola socota albidka subscribe, sidoo kale muuqaalkan la gareeyo. Mahadsantiin. Waa muuqaalkan habeenimo. Waxaan doonayaa markii horeysa inaan ka hadlo xaaladda Dabcasar oo kasoo dartay. Waxaa leeyahay nolol iyo geeri odayga laguma hayo. Shalay daraad baa maqlaaya wararkiisa, laakiin hadda xaaladdu way kasoo dartay. Dabcasar ilaa hadda ma garan karo dembiga saxda lagu haysto, balse waa wanted ama waa qof la raadinayo oo ay raadinayaan dowlado badan oo lagu dacweeyey iyo weliba qolada Twitterka iskale. Dabcasar qisada ku dhacday si rasmi ah ilaa hadda faahfaahin looguma helin, balse qisada ku dhacday adiga xataa exam hadaa ku siiyo, weligaa inta social media ku jirta waxaa noqotaa qof afgaaban. Ha qof afgaaban noqo, ha noqonin qof meel walba ku dhadhaco. Dabcasar isagoo aan ku ogeyn markii horeba in uu iska fudad badan yahay oo Soomaalida gudahooda ku fudad badan yahay, wuxuu ku darsaday inuu cadaankii fara gashto. Yacni cadaanka sida Soomaalida maaha. Nin caana oo Twitterka caanka ah misna taageero Ronaldo, micnaha dadka Ronaldo ka daba dhinto waa ninkaas isaga oo saxafi ah, ayaa waxaa la sheegay in Twitterkiisa laga xiray, isla markaasna Dabcasar lagu eedeeyay. Adiga waxaa lagu haystaa dembiyo tiro badan. Marka Dabcasar nolol geeri laguma hayo, micnaha malahu meel ugu dambeeyey, maadaama uu yahay wanted. Sidoo kaleeto barta uu ku leeyahay Facebookiisa ayaa hawada laga saaray. Dabcasar hadda wuxuu ku sugan yahay xaaladii ugu xumeed abid ee soo wajahdo. Marka waxaa kula dardaarmayaa adiga haddaa social media isticmaalaysid, weligaa waxaa noqotaa qof afgaaban, afdaboolan waa dahab. Yani social media adoo isticmaalayo, youtuber ah, barnaamijyo sameynayo, ayaa dhan kaleeto waxaa noqon kartaa qof afgaaban oo meelaha qaar iska ilaaliyo. Dabcasar markada waa ku ogeen fudaadka iyo weliba inuu meel walba galgalo, laakiin cadaanka iyo weliba ajnabiga mala tarsami karo. Ha waxaa loo baahan yahay afdhirirkaaga inuu Soomaalida dhexdiisa uusan dhaafsiisaneen. Dabcasar marka ma garan karo xaaladiis meesha ku sugnaa doonto, maadaama Facebookii laga xiray, nolol geeri lagu leeyahay, qof xaqiijin karo ma jirto iminka la joogo Dabcasar meesha saxda ah uu ku sugan yahay, maadaama markada xoog sax aan ka helin ku dambaabi karo meesha uu ku sugan yahay. Qolada raadinaysa waxaa leeyahay maadaama dalka Mareykanka oo isaga dhalasho ka haysto, isla markaasina halkaasi oo micnaha wax badan uu joogay, waxay ku doonayaan inay ku dacweeyaan FBI da Mareykanka. Yani hadduu Mareykan joogo waxaa lagu soo qabanayaa one second, ha hal ilbiriqsi baa lagu soo qabanaya hadduu Mareykan joogo. Laakiin maalmihii ugu dambeeyey Jabuuti Soomaaliya buu marayay oo safar ku marayay. Marka maadaama nolol geeri lagu leeyahay, ma la qabtay, ma Jabuuti meelahaas buu marayaa, wallahi ma garan karo. Insha Allah wixii kusoo kordho halkan kala socda, maadaama xog buuxda aan ka helin, insha Allah waa isku dayi doonaa. Laakiin odayga usoo duceeya, waxaa usoo duceysiin in gaalada Ilahay ka badbaadiyo, isla markaasina dembiga qaladka loo haysto inuu Ilaahay ka furdaamo insha Allah. Wixii kusoo kordho halka kala socda insha Allah. Inoo muuqaalkiisa waxaa idin leeyahay peace and love.
Bismillaah. Oo ninkii Dabcasar ahaa, shiikhii weynaa oo caalimka ahaa, dhiiquu lugaa kula jiraa. Twitter uu leeyahay nin weriye ah oo caana oo Morgan la dhaho oo wariyaasha adduunka u waaweyn ah, oo ninkii maalintii dhoweyto waraysigii yaabka lahaa ee Ronaldo sababay in Manchester United looga cayriya ka qaaday, war ninkaas Twitterkiisiiba waxaa la jabsaday baa la leeyahay. Warbaahinta caalamku saasoo qoraysaa. Odaygii dhiiqa cagaa loo geliyey. Xataa Twitterkii waxaa lasoo dhigay isagii oo maxaa ku dhahay sawir salafiya iska qaaday. Maabkii Soomaaliyeed baa lasoo dhigay, Soomaali weyn oo la leeyahay waa in madax banaanida dhuleed ee Soomaaliya la ilaaliyo. Odaygii dhiiqadaas lugaa farmaajona waa lasoo dhigay. Odaygii dhiiqadaas lugaa kula jiraa. Warbaahintii adduunka ugu waaweyneyd maanta Dabcasar bay u shidan tahay. Dhiiqa caadi ah odayga lugaa loo geliyey. Waxaa ka mid a Daily Mail baa ka mid a, been abuura kaga samaysanaya. Marka ninkaasi nin TikTok Twitter lehna ma ahayn, nin howlihiisu halkaa gaaraana maaha. Dad Soomaaliyeed oo dadka falalkaa sameeyey, Soomaali ha ahaadeen ama cid kale ha ahaadeene, ee Twitter kaa jabsaday, Dabcasar iyagaa dhiiqa lagu ogeliyey. Dabcasar maalintii dhoweyto waa anagii isaragnay, si fiicana isu baranay, markii ugu horreysay oo aanu kulanno bay ahayd. Dabcasar nin waxaa ka suurtoobi karaan ma aha, xaashaa wujuud, anaa taas marag u furaya. Marka isagiibaa dhibano u ah dad intaa weeraraya, muuqaaladiisa ku qabsanaya, Maxaan ku dhahay, TikTokyo fake ah ka samaystay, YouTube-kiisi xiray, Facebookii uu ka joogi waayey, muuqaalo ku qabsaday, kiisiibaa qaati iyo taagan. Hadduu aqoon uu Twitter 8 milyan ku jirto lagu soo jabsanayo uu leeyahay, tiisuu ku difaacan lahaa. Marka odaygii dhiiqili waa u geliyeen, qofkaasina isaga maaha, dad kale weeye waxa falkaa ku kacay. Hadday Soomaali yihiinna kuwo khayr qaba maaha. Hadday wax jabsadeen oo ay u suurto gashay inay ninkaa odayga ah dhiiqadaa geliyaan, ma aysan ahayn, xaasha wujuud. Yaa Twitterkii Morgan buu jabsaday ah? Ma isagaa jabsaday? Ma kii 8-da milyan oo qof ku jirtay? Oo muxuu ku sameeyey? Ma Queen Elizabeth oo 2 bilood aan sii mootanayn buu caayay? Haye, oo saas ah waa wanted oo Interpol buuba ku jiraa. Twitterka muxuu soo dhigay? Soomaali weyn ha noolaato, kaasna kaana Soomaali baa laga raacay. Haye, delete delete ah. Ma Twitterkii wariyihii caanka ahaa Morgan oo 8-da milyan oo qof ku xidheed buu delete yiri? Ra'iisul wasaare, ii yarakaadi dabca sarka aa ka hadlayso oo doon.
Halo, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan waan salaamayaa. Halkan waxaan uga mahad celinayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee ku xiran bartan oo ah barta rasmiga ama runta ah ama saxda ah ee TikTok ee aan leeyahay. Walaalaha iyo qiimaha iyo qaayaha usaad ogsoon tihiin baa dad tuuga ah oo maafiya ah oo gangsteris ah oo aan xishood lahayn oo Ilaahay iyo aakhiro midna aan maaragtay rumaysnayn oo diinta Islaamka iyo muslimiintaba maaragtay yani jees jees iyo ciyaar ka dhigtay ayaa magacayga isticmaala oo ku qaraabta iyagoo shilimo yar yar adduunkoodii iyo aakhiradoodaba siistayba. Dadkan caynkaasa waxaan idinka codsanaya ummadda Soomaaliyeed inaad maaragtay shaqo ka qabataan. Aniguna haddeertaan Maraykanka ayaan kusoo noqday, insha Allahu tacaala looyaro iyo sharci iyo maaragtay ayaan u adeegsanayaa. Anigoo intaa ka horna Ilaahay subxaana wa tacaala taageero ka raba oo Ilaahay baryaaya inuu ii kaalmeeyo, cadowga iiga kaalmeeyo shaydaanada ah oo maaragtay wax aan ka toobad keenay oo fisqi iyo fujuur iyo xaaraan iyo dulmi iyo maaragtay qabiil loo gafo iyo malaayacni cantarbaqash iyo salisaytuun aan iska daayay ku celcelinaya oo ruquud ka raadsanaya. Anigana sharaftaydi iyo sumcadaydii anigoo aabba ah oo nin sheekh oo culimo ah haddana Maka iyo Madiine ka imid ku cayaaraya. Raalli ahaada walaalayaal, wixii gaf hore iga dhacay Soomaaliya 1001 jeer waxaasna waa ka baxay siyaasad iyo politics iyo nacnac iyo malaayacni iyo qabyaalad iyo yani maxshoodayaalka. Idinkuna ogaada tayda runta waa kan, ayagana ila report gareeya insha Allahu tacaala. Walaa yaxiiqu lmakru sayu ila biahli. Ciribta fiican dadka mu'miniinta baa iska leh, waxaana jabaya oo hoogaya oo canaasiirta yani shaqada ka dhigtay inay risqi ka raadsadaan meel aan sax ahayn oo ay ku qaldameen. Soo joog ninkii laga waayo.
Soo joogsaa laga helaa.
Waa mahadsantihiin.
Aad iyo aad.
Soomaalida la yaabay leeyihiin. Qofaa hack gareeyey accountka Piers Morgan oo ah journalist ah oo British oo la yaqaano, caan ahoo micnaha caan ku noqday arrimo badan, controversial, waxyaalo fara badan. Yaa Twitterkiisa waxaa hack gareeyey qof Soomaali. Markaas wuxuu kusoo post gareeyey waxyaalo badan oo la xiriira Soomaaliya, sida camal Soomaaliya dhulkaasoo dhan qaaradda halkaas ku sawiran, iyo wuxuu yidhi dhulkaasoo dhan Soomaaliya iskale, basically dhul badan ay leedahay Soomaaliya hadda lahayn, iyo waxyaalo kale iyo waxyaalo uu leeyahay the Queen waxun ka sheegaya waxyaalahaas. Laakiin waa arrin la yaab leh waaye, yaa garan karo? Qofna ma garan karto. Dadka waxay leeyihin habka loo hack garay waxaa waaye telefonkii ninkan Piers Morgan ayaa waxaa lagu sameeyey simkia micnaha la bedelay, kabacdi access aa loo helay accountkii, saas loogu helay. Marka way xireen accountkii dhan oo way tirtireen wax ku jira oo dhan. Marka waa arrin cajiib ah oo la yaab loo hadeerta Soomaaliya international ka dhigtay, micnaha